Kulanti wacan oo wanaagsan idilhaantiinba ku soo dhowaada barnaamijka Sahan oo caawa aynu ku soo qaadan doono wiil yar oo 11 jir oo ku nool magaalada Hargeysa, xaafadda Goljan. Wiilkaas oo lagu magacaabo Xamse Haaruun, islamarkaana shaqaysta waxna barta. Haddaba socdaal aynu ku tagnay magaalada Hargeysa ayaa meel fagaara ah oo loo yaqaano Khayriyadda waxaanu kula kulannay Xamse Haaruun oo halkaasi ka shaqaysanaya. Xamse waa baarashleh, islamarkaana waxa uu biilaa reerkiisa, sidoo kalena lacagta halkaasi ka soo gasha waxa uu ku bixiyaa waxbarashadiisii. Waa xilli aroor ah, saacadda Hargeysana ay tilmaamayso 6:35 subaxnimo. Muuqaalkan aad arkaysaan ayaa ah Xamse Haaruun oo hurdaya hoygiisii xaafadda Goljan ee magaalada Hargeysa. Xamse waxa uu sida caadada uu toosi jiray 6da subaxnimo si uu iskugu diyaargareeyo shaqadiisa iyo weliba nolol maalmeedka reerkiisa. Laakiin saaka hurdada waa uu ku nagaaday, iyadoo ballantuna ay ahayd inuu ina sugo. Xamse waxa uu ku seexdaa firaash iska caadi ah oo dhulka loo goglay, mana haystaan sariir reerkoo idil. Waxaa intaasu dheer dharka uu ku seexdo oo ah mid uu ku shaqo tago marka uu xalaal miradku yahay. Aqalkan uu ku jiro ayaa ka samaysan cooshaan iyo weliba kartoomada alaabta laga banaystay. Ma lahan daaqad, laakiin waxa uu leeyahay meel looga baxo aqalka, xitaa albaab ma lahan. Hase ahaatee muddo badan markaan dul joognay, isagoo dhinac walba u gedisanayay, hurdadana macaansanaya, ayuu mar qura soo toosay. Waxaana uu malaysan waayey inaan halkan joogno. Isagoo cabbaarna eegay, kadibna si toos ah ayuu u soo kacay. Halkan waa meesha ay reerkoo idil ku fooldhaqdaan marka ay soo toosaan. Mana jirto musqul laysku soo diyaariyo. Halkan waxaa fadhiyaan waalidiintiisii, aabbihiis Haaruun iyo hooyo Ugaaso. Laakiin waxa ay waalidiintani ii sheegeen Xamse inuu yahay ninka biila gurigan.
De isaga way noo shaqeeya, si fiican buu noogu soo shaqeeya, wuxuu noo shaqeeya ma wax ku qabsanaa.
Qoyskan ayaa waxaa biil ay ka sugaan wiilkan yar ee 11 jirka ah, Xamse Haaruun.
Wixii uu shaqeeyo uu keenaa, wixii waxbarasho helana wuu ku galaa, laakiin reerka isaga kun iyo masaariifta siiya.
Sida caadada ah, Xamse kolka uu shaqo tagayo waxa uu sii salaamaa labadiisii waalid, isagoo sii dhex mara xaafadda jaarkiisa. Waana wiil dabeecad wanaagsan, akhlaaq iyo adaabna uu Ilaah u hibeeyey, sida ii caddeeyeen dadka deriska la ah iyo saaxiibadiisa.
Anu Khadraa Muumin Warfaa baan ahay. Xamse hooyadii aabihiiba wuu anfacay, iskuulka wuu dhigtaa, malcaamadahana wuu ka dhigtaa. Dabadeetana hooyadii biilka isagaa fadhiga ugu keena oo shaqaysta. Marka edaabtiisana muslimka ilaahba way wala ogyihiin inuu edaab badan yahay, uu asluub wuu leeyahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga waxaa la idhaahdaa Mahad Xasan Ibraahim oo Xamse saaxiibkii baan ahay. Waa nin fiican oon iskalaas ahay oo hooyadii u shaqeeya.
Meesha aynu isku baranay Xamse ayay ahayd meel aan sidaas uga fogeyn halka loo yaqaan Khayriyadda, oo ah meel caan ku ah magaalada Hargeysa bartamaheeda. Xamse waa wiil ay jecel yihiin dadka macaamiisha u ah, waxaana intaasi u dheer iimaanka uu leeyahay. Lacagta kabaha lagu baarasho lacag ka badan weligii ma qaadan, sida uu ii sheegay isaga iyo weliba dadka kabaha uu casayn jiray. Tusaale, haddii kabaha lagu baarasho 300 oo lacagta Somaliland oo 100 dheeriha la siiyo, Xamse weligiisa ma uusan qaadan lacagta loo yaqaan tibta. Waana tan keentay inaynu isbaranno kolkii horeba. Xamse ma uusan iloobin carruurnimadiisii, waayo kaalintii carruurnimo waa uu ka qayb qaataa. Marka uu shaqada ka soo rabaxo, habeennimada Jimcahu soo gelayo ayaa waxa uu la ciyaaraa carruurta khayrkiisa.
Xamse waxa weeyaan aroorta hore 6 ilaa 7da ayuu kacaa. Marka 6da ayuu kacaa, wuu fooldhaqdaa, 7da uu shaqa tagaa. Wuxuu tagaa halkiisii shaqadii maalin walba, maalin 10 uu keeno, maalin 7 uu keeno, maalinba wuxuu suuqa ka soo helo keenaa. Wuxuu soo noqdaa 12-ka duhurnimo, haddana 4ta ayuu laabta, wuxuu yimaadaa 9-ka habeenimo. Saas ayuu weeyaan shaqaysu. Xamse intaas ayaa saasuu isku diyaariyo shaqaysu waa saas 24-ka saac.
Xilliguu iskuulku dhiganayay?
Xilliguu iskuulka dhigan jiray wuxuu geli jiray markii hore intana seerka seexadka inta ayuu geli jiray labada saacadood, 1da ilaa iyo 2da. Iminka uu ku joogsatay marka
Intii uu nasan lahaa iskuul ayuu doortay.
Haa, iminka intuu nasan lahaa markii hore uu seexanay iyuu iskuulka tegey.
Ugaasa Maxamuud, waxaa tahay Xamse yar hooyadii. Wiilkaaga yar shaqeeya oo reerka biila siduu aabihii Haaruun uu noo sheegay, adigu ka waran noloshiisa, muxuu ka bedelay aqalka?
De isaga way noo shaqeeya, si fiican buu noogu soo shaqeeya. Wuxuu noo shaqeeya ma wax ku qabsanaa. Haye, waa sidaa.
Marka maxaad is leedahay Xamse inuu kusoo kordhin kara aqalka?
Dee wuxuu kusoo kordhinkaa shaqadiisa iyo sidii wuxuu qabsan lahaa uunbuu ku jiraa taladeeda. Wakaa isaga ma ku deganaa meesha. Haye.
Xamse, waxaad tidhi aabba shaqo ma qabto, adiga ayaa reerka usoo shaqeeya. Aabba muxuu isagu isugu dayi waayey inuu shaqada aad hayso oo kale baarishlaha inuu isagana qabto?
Dee wuu ka xishoonaya, waa nin weyn, wuxuu dhahayaa waa lagula yaabay. Wuxuu leeyahay in lagula yaabana shaqo kale iska daydayda.
Xamse sida la ii sheegay waxa uu ahaa nin aad u jecel waxbarashada.
Xamse mar buu galay, isagaa iska bixinaya, haddana wuu iska bixin karayo, waqtiga adkaada wuu iska baxay.
Masuu dhiganaya marka iskuulka?
Ilaa 3 bilood buu dhiganayay iskuulka.
Marka muxuu u joojiyey?
Lacag la'aan baa u joojiyey. Marka lacag ma haysto yidhi, wuu u gaari weyday wixii biilka iyo wixii uu dhigayay iskuulka siinayay.
Reerka Xamse waxay aad uga xumaadeen markii uu joojiyey waxbarashadiisa, sababtuna ay ahayd lacagta oo qaybsami weyday. Mar haddii waxbarashadii uu joojiyey oo 3 bilood uu baranayay duruustii uuna u joojiyey lacag yari awgeeda, marka idinku markaasi siduu xaalkiina noqday?
Waqtigu aad buu iskaga adag yahay, sidaa nima u joojiyey. Dee annagu waa ka xumaanay waxbarashadiisa joogsatay.
Xamse, waxaad ii sheegtay iskuulka sababta aad u joojisay inay ahayd dhaqaalo dari awgii oo lacagtii kuu saamixi weysay inaad iskuulna aad ka bixisid oo reerkiina aad ku biisho. Haddii aad hesho qof iskuulka kaa bixiya isagu, sideed yeelaysaa? Iskuulkii ma dhiganaysaa? Shaqadiina ma sii wadi karaysaa?
Haa, waan jecelahay inaan wax aad u barto, waan jecelahay, laakiin waxbarashada waan jecelahay, aan hor aan dhaqaalihii baanan gaadhay.
Dhaqaaley baa ayaa hoos iga dhintay oo qof iga bixiya haddaan helana aad iyo aad baan u baranay. Waan jecelahay.
Marka haddii aad hesho qof kaa bixiya iskuulkii iyo madrasadii, gelinna waxbaa baran lahayd, gelinna waad shaqaysan lahayd.
Haa, gelina wax waan baran lahaa, gelina waan shaqaysan lahaa hadii.
Waa tahay daawadayaal, qadar bareeg kadib ayaan dib ugu soo laaban doonaa barnaamijkeenii. Bareega kadibna waxaad ku arki doontaan biyaha oo ah nolosha keliya ee qofka bini'aadinka uu ku nool yahay, islamarkaana sida la ogsoon yahay biyo la'aan waa nolol la'aan. Magaalada Hargeysa qaybo ka mid ah ayaa biyuhu aad ay ugu yar yihiin, islamarkaana sida la ii sheegay qayb qayb ama xaafad xaafad ayaa loo soo daayaa. Haddaba saamaynta ay ku yeelatay reerkan tabarta yar ee Xamse Haaruun iyo reerkiisii ayaa waxa aan booqday meel lagu iibiyo biyaha, islamarkaana aan kula kulmay Xamse aabbihiisii. Qaybtaas ayaa inoo soo socota, waxaana jeclahay inaad ila sugataan qaybtaasi haddii Allah awoodda la idmo. Barnaamijka Sahanna waxaa inoo fududaysay rugta Danyar Daryeel Service.
Danyar Daryeel Service waxay ugu bishaareynaysaa dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool dalkii dibaddiisa inay u hayso fursado qaali ah.
Oo maxay tahay fursadda ah?
Waxa ay u fududeynaysaa cid alle iyo ciddii u baahan inay dalka Jarmalka ka hesho baaritaan caafimaad oo casri ah.
Waa hubaal in dalka Jarmalka uu yahay kan ugu sarreeya xagga caafimaadka dunida, ee bal inoo sharax dhakhaatiirta iyo cudurrada ay daweynayaan.
Dhakhaatiirtuna waa dhakhaatiir khibrad u leh daweynta cudurrada guud sida cudurrada carruurta, neerfaha, keliyaha, lafaha iyo haweenka oo ay ka mid tahay ilma raadinta, ilaah baa bixiya, daryeelna waa mahuraane, iyo cudurro kale.
Rugta Danyar Daryeel Service waxa ay ku fududaynaysaa haddii aad ku timaado safar dhulka ah ama cirka ah ama badda ah inay diyaar kuugu tahay goobaha aad ka soo degaysaan, islamarkaana waxay idiin diyaarisay weliba hoygii aad degi lahaydeen, iyadoo halkaana ay diyaar kuugu yihiin turjubaanno afka Jarmalka si wanaagsan u yaqaana, muddana la soo shaqeeya dhakhaatiirta arrimaha caafimaadka.
Ha ka tegin inuu halkaasi diyaar ku yahay idinkuguna soo dhoweynayo maamulaha Danyar Daryeel Service, Mudane Ibraahim Cali Xasan, ee hamoogaan la xiriira cudurkaagana ku sheega afkaaga hooyo adoo haysta turjubaano khibrad u leh howlaha.
Kulanti wacan mar kale. Sidaa aynu horeba u sheegnay, biyuhu waa wax muhiim u ah bini'aadinka. Goobtan iminka aan joogno waa halkii biyaha xaafaddu ay ka cabaysay, soo maahan?
Haa.
Marka yaa iskale goobtan horta?
Waxaa iskale dad bacmistiri oo shicibaan. Hay, waa qasabada iiba.
Marka qasabadu ma sidee biyahaad u qaadataan marka?
Annaga biyaha waan ka iibsanaa.
Imise jirgaan ayaa idinku filan marka?
Maalintii 6 jirkaan baa nagu filan marka xaafadayada.
Marka 6 jirgaan oo min 500
Waa 3.
waa 3000 oo shilinka Somaliland.
Haa. Haa. Aduu saddexda waqti markaan isku yaryarayno saddex waqti waana gaadhaa. Laakiin Xamse wuxuu keenaa 3000 oo biya maalintii iyo 6000 oo raashinkiya.
Marka haddii ay dhacdo in maalinba uu wax soo waayo, sidee marka nolosha u dabarataan? Maxaa maalintaas maxaad ku noolaanaysaan?
Maalintaa meelahaasaan ka sii amaahna. Maalintaa uusa waxba soo waayo.
Qoladan biyaha iibisa iyagu amaah ma idin siiyaan?
May ma jirto. Amaada dadka kale aan ka qaadano mooyaane meheradahana iyo biyaha iyo noolama ogolaan. Lacagta ugu horeysan helnaan biyaha ku iibsanaa. Biyo waa nolosha bini'aadamka.
Magaalada Hargeysa oo dhan biyaha aad may ugu yar yihiin mise waa xaafadan keliya?
Maya, waa ku yari inuu qayba maalinba qaybbaa socoto biyaha.
Inkastoo biyuhu aan ammaan lagu bixinin, talow waa sidee meheradaha kale haddii amaah la weydiisto? Sidoo kale waxaan booqday dukaan ka mid ah dukaamada xaafadoodii ku dhow dhow. Halkan ayay ka adeegtaan reerkan.
Marka waxaan u macaamilaa si wanaagsan. Markay lacagta haystaana waan ka qaadaa, marka kale waxba aan haysana waan sii amaaya, kadib kabacdi way keenaan markay helaan. Yaa marka waa dad wanaagsan, aad iyo aad islaanta u wanaagsan tahay, ka yarna isaga keliya meesha u shaqeeya, ma garat. Marka waa xaafad aad iyo wanaagsan, iska dan yara oo aad dhaqaalahoogu yaryahay.
Laakiin sida dukaanlahaba uu sheegay, Xamse hadday amaahdaan raashiin, isaga lacagta ugu horreysa uu qabto subaxaas degdeg ayuu u soo gaarsiiyaa dukaanka.
Waa tahay, intaas ayaan jeclahay inaan ku soo koobo Xamse Haaruun noloshiisii. Laakiin waxaa isweydiin mudan, 11 jir isagoo kale ah ku nool qurbaha, waxaa dhici karta in waxbarashada xitaa laga baryayo. Xamse kol uu la hadlayey kuwa nasiibka u yeeshay inay wax bartaan islamarkaana dhaqaalo haysta ee ku nool qurbaha ayaa waxa uu yidhi:
Kuwa waxaan ku odhan lahaa waxbarto, waalidkiina adeeco, waa nasiib badantihiin.
Barnaamijkeennii Sahan intaas ayaan jeclahay inaan ku soo gebagabeeyo. Tan iyo kulanti dambe, waa anigoo ah Ibraahim Cumar Baafe, nabadgelyo.
Danyar Daryeel Service waxay ugu bishaareynaysaa dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool dalkii dibaddiisa inay u hayso fursado qaali ah.
Oo maxay tahay fursadda ah?
Waxa ay u fududeynaysaa cid alle iyo ciddii u baahan inay dalka Jarmalka ka hesho baaritaan caafimaad oo casri ah.
Waa hubaal in dalka Jarmalka uu yahay kan ugu sarreeya xagga caafimaadka dunida, ee bal inoo sharax dhakhaatiirta iyo cudurrada ay daweynayaan.
Dhakhaatiirtuna waa dhakhaatiir khibrad u leh daweynta cudurrada guud sida cudurrada carruurta, neerfaha, keliyaha, lafaha iyo haweenka oo ay ka mid tahay ilma raadinta, Ilaah baa bixiya, daryeelna waa mahuraane, iyo cudurro kale.
Rugta Danyar Daryeel Service waxa ay ku fududaynaysaa haddii aad ku timaado safar dhulka ah ama cirka ah ama badda ah inay diyaar kuugu tahay goobaha aad ka soo degaysaan, islamarkaana waxay idiin diyaarisay weliba hoygii aad degi lahaydeen, iyadoo halkaana ay diyaar kuugu yihiin turjubaanno afka Jarmalka si wanaagsan u yaqaana, muddana la soo shaqeeya dhakhaatiirta arrimaha caafimaadka.
Ha ka tegin inuu halkaasi diyaar ku yahay idinkuguna soo dhoweynayo maamulaha Danyar Daryeel Service, Mudane Ibraahim Cali Xasan, ee hamoogaan la xiriira cudurkaagana ku sheega afkaaga hooyo adoo haysta turjubaano khibrad u leh howlaha.